Markaa 2 sano berri wey muddo kordhinta kolleyba waa la filayay inay timaado.
Xildhibaan Cali Xuseen oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa garabkayga taagan. Maanta madaxweynaha Somaliland waxaa loo kordhiyey 2 sano, golaha guurtidana 5 sana loo kordhiyey. Xildhibaan, madaxweynaha 2 sana loo kordhiyey, golaha guurtida 5 sana loo kordhiyey. Dadka qaar ayaa komishinka doorashooyinka qarankuna 9 bilood ayuu cayimay inuu doorashada ku qabanayo. Muddo kordhinta iyo wakhtiga la xadeeyey dadka qaar baa golaha guurtida ku dhalinaya. Bal adu soo aragtaa?
Horta kolley dee waddanku deadlock waxa la yidhaha ma jirto. Waa in, maxaan ku dhahdaa, uu fakaad helaa. Mar hadday doorashadii 13-kii Noofembar inoogu qabsoomi weyday, muddo kordhinta kolleyba waa la filayay inay timaado. Laakiin 9 biloodna waxaa soo propose gareeyey komishinka doorashooyinku inaynan ku qaban karin hawshaas. Inta ka horreysa 9 bilood iyo wixii ka dambeeya inay qaban karaan bay sheegeen. Waxaa muddadan ay u badatay ayaa suuragala. Waxaa dhici karta in 9-kaa bilood gudahood wax iman doona lama yaqaan, wax iman doona lama yaqaan. Ma waddanka ma abaaraha ku iman doona? Ma maxaan ku idhaahdaa, ma doorashooyinku dhaqaalay u baahan yihiin? Dhaqaalihii ma maxaan ku idhahdaa ma la heli karaa? Waxaasoo dhan tiyoo la eegayo ayaa si looga shaqeeyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale hadday tahay iyo kafiirsi hadday tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, shuruuc bay xataa u baahan tahay. Waxaa la yidhi imka doorashadii xisbiyada, doorashadii ururadaa la gelaya, sharcigii, maxaan ku idhaahdaa, xeer. Markaa 2 sano berri wey. Waan maxaan ku dhahdaa hambalyeynaya. Shaqada kale inoo taalla ee ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, tii ururadu oo iyagana ku eeg, maxaan ku dhahdaa, dhowaan ka dhacayso ayaa iyadana u baahan, maxaan ku dhahdaa, waqtigeedii in la galo. Maadsanta.
Xisbiyada mucaaradka waxaan ognahay inaanay marnaba yeelin doorasho urur ka soo rato madaxtooyada. Komishinkuna doorashada keliya ee ay hadda u diyaarsan yihiin waxay sheegeen inay tahay doorashada madaxtooyada 9 bilood. Golaha guurtidu marka ay qaateen go'aan 2 sano ah, komishinkii doorashooyinkuna ay yidhahdeen 9 bilood oo keliya ayaanu ku qabanaynaa, haddana ay go'aankii barmarmareen, xisbiyada mucaaradka looga inay ka goos adeegeen arrintaasi. Soo golaha guurtidu mushkilad iyo xaaladda cakrineed may sii cakrin oo wax faa'iida qaranka may soo korin, soomaa?
Ma qabo inay, maxaan ku dhahdaa, ay taasi jirto. Laakiin nimanka mucaaradkii dee liisan bay mucaarad ku yihiin oo xisbiyadu, maxaan ku dhahdaa, qaranku 10 sano weeye cimrigu, 10 sano iyaga ku joogtaa kaga eeg 26-ka December bay kaga eegta. Saa darteed markay halkaa kaga eeg tahay, dee iyaga xeerarku ma sheegayaan in xisbiyaduna ay muddo kordhin leeyihiin, laakiin dastuurkeenna ay ku qoran tahay hadday doorasho madaxtooye qabsoomi weydo inay guurtidu, maxaan ku dhahdaa, marka iyagu waxay isticmaaleen qodobadoodii sharciga ahaa ee dastuurku siinayeyba, maxaan ku dhahdaa, ay isticmaaleen. Marka nin exercise garaynaya amba, maxaan ku dhahdaa, fulinaya wixii dastuurka ku qornaaya, wixii ay, maxaan ku dhahdaa, xeerarku siinayeen, dee laguma qabsan karo. Wixii qabashay waxay noqonaysaa un iska xagxagashay iyo iska, maxaan ku dhahdaa, unbay noqon kartaa. Laantana waxay soo martay Somalilantu waqtiya waqtigan ka adag, waqti aan kursiba la haweysan jirin, waqti nabadaynay, maxaan ku dhahdaa, soo martay, axdi qarameeday soo martay, dastuur baa, maxaan ku dhahdaa, laga samaystay 2000 dastuurkii, haddana xisbiyaa, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, loo gudbay. Marka way jirtaa still dimuqraadiyaddeenu israac maaha, laakiin waxa ka dhiman wadajir, haddii mucaarad la yahay, haddii muxaafid la yahay, haddii labada aqale xildhibaanadii, maxaan ku dhahdaa, guurtidu tahay, waxyaala badan oo dhiman way jira. Wax complete, maxaan ku dhahdaa, ma jiro, laakiin si miyir qaba wixii dhiman hanu dhamaysano.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Cali Xuseen oo xisbiga Kulmiye uga soo baxa gobolka Awdal aan waraysi halkan kula yeelinayay. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.